Ama maxay ahaydey, sharciga, shuruucda kala duwan ee adduunyada lagu barta ha barto. Taasina waa muhiimadda ay leedahay. Markaynu Somaliland ka hadlayno, aynu taariikhda usoo noqonno, waxaan ku yaro noqonayaa historygii 60kii si kooban oo hal daqiiqa ah. 1960gii markii ay midoobeen labadii dal ee midna Somaliland British Protectorate-kii, midna ay ahayd Italian Somalia, dadka reer Somaliland markii Muqdisho la tegey ee dowladda la sameeyey, waxa ku dhacay waa la liqay. Hal sababa, sababo badan baa jiray, laakiin hal sababa ayaa iyaduna muhiim ah, iyadoo inaynu fahanno ay tahay. Sababtaasi waxa weeye, halkan Somaliland British Protectorate-kii sharciga aada looma baran jirin. Waxaa xoog loo baran jiray maaraynta iyo maamulka. Dadkii halkan ka baxay oo berigaa dee jaamacado badan may jirin ama jaamacada may jirin, waxaa jiray macadadii tababarkee laga bixi jiray. Waxa xoogga la saari jiray maamulka iyo maaraynta. Marka laga eego Italian Soomaaliyadii xorriyadda qaadatayna, waxay xoog u barteen sharciga, ama xagga Talyaaniga ha ka dhaxlaan ama markii dambe, maxay ahaydey, jaamacadahana qaaday oo 10kii sane daakhiliyadda, 10kii sane ee ay daakhiliyadda haysteen ha bartaan. Waayo, markii xaggaa la tegey, dadka advokaadada ahaa ee loo doodayey ee looyarada ahaa, boqolkiiba majority-ga waxay u badnaayeen Italian Soomaaliyadii u badnaayeen. Midna halkaa maxay muhiimadda u tahay? Hay-adaha loo yaqaano deep state-ka ama dowladnimada aan dhaqaaqin. Iminka arrimahan halkan lagaga hadle, siyaasadda, xisbiyada, doorashooyinka, dadka yimaada way isbedbedelaan, laakiin waxaa jira hay-ado la yidhaha deep state oo aan dowladnimada aan dhaqaaqina. Waa garsoorka iyo amniga. Waa inta rule of lawga la isku idhaahdo, oo ay ku jiraan amnigoo qaybihiisii kala duwan, ama daakhiliyad ha noqdo, booliis ha noqdo, ama asluub oo qaybtii wax saxaysay ha noqdo oo correctionkiiya, ama intelligence ha noqdo, ama military ha noqdo, iyo garsoorka oo isagana qaybihiisii kala duwanaa leh. Waxa weeyaan intaa rule of lawga la yidhaha waa deep state, isma bedbedelaan. Markaa Somaliland 1960gii waxay ku yaraadeen deep stateka, dowladda, maxay ahayday, camiiqa ah ee aan isbedelin ee aan dhaqaaqin ayaa lagaga xoog batay. Sababtuna wax kale maaha, dadka yaqaanay ama khibradda u lahaa ayaa yaraa ama cilmigaa yaqaanay. Marka maanta halkan qodobka waxaan ku xidhayaa qodobka ah inay fadhiyaan 350 garyaqaan, in ka badanna ay dibadda joogaan. Waa wax aada u qiimo badan, waa wax aada u muhiima. Anu waxaan xusuustaa Maxamed Jaamacan galbuu ka eegay deankii Maxamed Xuseen Faarax oo Jaamacadda Hargeysa muddo dheer wada joognayna dhinac buu ka eegay. Markii la bilaabayay kuliyadaha sharciga, waxaa taagnaa dood ah qualitygii. Anu dadkii markaa leadkaa baan ahaa. Maxamed Saalax oo halkan fadhiyaa ka mid ah macallimiintii, macallimiin badan hayaan oo mar dambe soo galay oo naga dambeeyey, oo xagga macallinimadan sheegaya, oo markii kuliyadda aanu muddo joognay yimi. Rag badan baa jooga halkan oonan tirin karin. Doodda ugu badan ee taagnayd waxay ahayd: standardkii quality-ga ma la gaadhaya oo ma jaamacaddani ma ka baxaysaa, ma la dhigi karaa, mise waxay soo saari doontaa dad aan quality lahayn? Markaa doodii markaa taagnayd waxay ahayd: quality-ga waxbarashadu wuu iska iman doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay generation soo baxa oo buuxiya shaqooyinka loo baahan yahay. Waayo, beritoole waxaa loo baahanayaa looyaro, waxaa loo baahanayaa garsoorayaal, waxaa loo baahanaya xeeraaliyaal, waxaa loo baahanaya dad dooda, waxaa loo baahanayaa, maxay ahaydey, dad dowladda u shaqeysaa. Iminka la tilmaamaya ee la tilmaamay imay dowladdan madaxweynuhu inuu dad badan oo sharci yaqaana magacaabay oo meelo badan oo xilalo qabtay, ama agaasimayaal ha noqdaan, sidaas agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo agaasimayaal badan iyo rag badan oo xildhibaanaa. Shaqooyinkaasi maanta may buuxiyeen haddaan maalintaa jaamacadahaasi aanay bilaabin? Oo weliba kuliyaddii ugu horreysay iyo departmentkii ugu horreeyey ee sharciga ee la sameeyo wuxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa. Ardaydii ka baxday ayaa iyagu markii dambe jaamacadahan yaree faraha badan leh privateka ah ee imika aada looga soo baxay ee dad badani ka baxeen, ardaydii halkaa ka baxday baa dean ka noqday, dean, macallimiin, maxay ahayde, legal aid clinicga, ama habla ha noqdaan ama inama ha noqdaan. Marka halkaa waxaan tilmaamayaa anigu Cilmiga mar kasta oo dadka sharciga bartaa ay tiradoodu badato, cilmiga sharciga ayaa saru dalacaya. Dabadeedna waxay noqonaysaa bulsho rule of lawga raacda. Talabaadee kale, inagu mihnadda sharciga si dayiqoo cidhiidhi ah ama narrow baynu u fahnay, oo waxa weeyaan inuu qaryaqaan kasta maxkamadda yimaado oo practice gareeyo oo doodo ayaynu u fahansanay, lakiin sidaa maaha, way ka guda ballaadhantahay. Waxaa loo baahan yahay, halkan waxaa laga xusay ama aan xusaya, hay-adaha dowladda oo dhan waxay u baahan yihin la taliyaal, waxay u baahan yihin dad draftingka wax la qora, waxay u baahan yihin dad la eego oo aan iyagu maxkamadaaba imanba oo aan practice ma u baahnayn, laakiin advisories boqolkiiba percentage baa advisorieska haysta. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaan muwaadiniinta, hadday ganacsi tahay iyo hadday hay-ado kale oo abaabulan yihiin, waxay u baahan yihin la taliyaal. Iminka waxaa yimaada maxkamadaha ama dacwado badan oo maxkamadaha yimaada, asalkoodii hore waxaad arkaysaa in lagala heshiisyo aan lagala tashan dad sharci yaqaana. Marka dambena muran bay ku dambeeyaan. Haddii halkaa dhammaan businesska oo dhami la taliyaal haysan lahaayeen, malaayiin garyaqaanadaa soo baxaya baa shaqo ka heli lahaa. Waxaanay ka badbaadi lahaayeen in businessku burburo, inuu muran yimaado, inay aakhirka maxkamad ku dambeeyaan ama ay muran ku dambeeyaan. Waana meelaha la doonayo in wacyigelin badan laga sameeyo, oo iminka ururka qareennadoo kale iyo ururada kale jira, meelaha la doonayo in wacyigelin badan laga sameeyo, bulshada lagu tababaro, bulshadu inay marka hore sharciga marka dambe in la murmo la saxa maaha, waa in marka hore laga tago, laga hor tago oo wax saxsan lagu heshiiyo. Marka nambarkan badan ee soo baxayaa waxa uu dan u yahay dalka. Daruurina maaha inay mihnada soo wada galaan. Halkaana waan ku baraarujinayaa garyaqaanada iyo dadka waxbartay. Waxaan kula talinayaa inaanay marnaba u fahmin cilmiga sharciga inay mar walba practice sameeyaan oo inay maxkamadaha la yimaadaan, inay lawyer, garyaqaan practice sameeya inay noqdaan. Meelo badan bay kaga shaqayn karaan, meelo qaabo badan bay u dhigi karaan, hay-ado badan bay kala shaqayn karaan, price waxay kala shaqayn karaan private sectorka oo ganacsiga ka mid yahay, waxay kala shaqayn karaan bulshada, qof kastoo muwaadin. Weli maynu gaadhin, laakiin waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka mid a in la gaadho qof kasta oo muwaadini inuu u baahdo inuu yeesho sharci yaqaan. Iskabadaa business iyo hay-adaha abaabulan, inuu yeesho, inuu u baahdo sharci yaqaan markuu ganacsi galayo, markuu wax iibsanayo, markuu hanti iibsanayo, markuu hanti iibinayo, marka uu contract galayo, marka uu documentyo saxeexayo, marka uu magaranaysa heshiisyo. Waxaan oo dhami qof ka hubiyay u baahan yihin. Suuq aada u ballaadhan oo sharci ayaa sharci yaqaanka u furan, laakiin aynaan abuurin, maynu abuurin, manaynu kicin, manaynu dhalin. Badh dowladdaa role kale oo wasaaradaha ku shaqada laa leh iyo hay-adaha ku shaqada leh, badhna waxaa leh ururadan abaabulan, ururada qareennada, ururada bulshada, ururada mutacalimiinta, badh jaamacadaha leh, badh bulshadaa leh. Haddii marketkaa la abuuro, millions qof ayaa soo baxaya sharci yaqaana, waxaana yaraanaya dacwadaha maxkamadaha lala imanayo, waayo dadki waxay ka badbaadayaan khaladkii, waxay ka badbaadayaan iska horimaadkii, waxay helayaan la talin bay helayaan. Iminka waxyaalaha ugu muhiimsan ee lawyerku qabto maaha qofka clientka intuu contract la galo ama uu agreement la galo inuu dhawaan ku difaacaya. Waxaa ka mid a inuu intuu eego, markuu ka qoro statementka, markuu statementka ka qoro, inuu markuu fahmo uu idhaahdo waan ku difaacaya. Kow, maxkamadaynu kalena waad guulaysanaysaa. Waxaa ka mid a inuu kudaa waa lagaa guulaysanaya ee aan heshiis kuu raadiyo, arbitration iyo dhexdhexaadin kuu raadiyo, waa lagaa guulaysanaya, aakhirka waa lagaa guulaysanayaa, feegii maxkamaddana adigaa bixinaya. Mar waxaa laga inuu idhahdo waa lagaa garleeyay, compromise iyo heshiis kale, heshiis kale oo tanaasul. Ninka sharciyaqaankiihi marka hore, marka uu xafiis dhiisanta leeyahay, wakti ku filan uu siiyo, si fiican uu dhegaysto, wixii documentee loo keeno uu exam gareeyo, fahmo, markaasuu dabeedna qofku siinayaa talooyin dhinacyo badan leh. Mar maxkamaddu u soo kaxaynaya, wuxuna waynu guulaysanaa buu odhanaya, mar dhinac kale u kaxaynaya, mar angle kale u ridaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in si ballaadhan loo fahmo oo aan dadka oo dhan lagu soo jaamgaraynin ama aan lagu soo shubin maxkamadaha, waayo waxa laga yaaba maalin walba in dacwad loo furo qof aakhirka laga guulaysanayo oo laga garleeyayo, oo laga yaabo aakhirka inaanu helaynin kayska. Marka halkaa waxaan ka tilmaamay, anoon ku dheeraanaynin, mihnadda iyo qaabka ballaadhan ee sharci yaqaanada iyo sharciga loo baahan yahay, iyadoo ay muhim tahay mar kastoo cilmiga sharciga la barto, xitaa haddaanay ku shaqaynin, bulsho sharciga iyo cilmigii taqaana oo aragti leh Oo doodi karta oo waxeerin karta oo tilmaami karta oo cilmi labay noqonaysaa. Malaayiin qof baan ku shaqeeyay, cilmi kastana laguma shaqeeyo. Waxaa laga yaaba intellectual buu qofku noqonaya, inaanu kuma shaqayn baa laga yaaba, laakiin qof intellectual ah oo maxay ahayde xataa saxaafadda iyo mihnadahan kaloo dhami mid aan u baahnayn ma jiro. Marka taasi waa muhiimadda. Qodobka labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan, maadaamuu lasoo taabtay markii hore arrinta kala madax banaanida garsoorka iyo baarlamaanka iyo saddexda hay-adood ee dhadhaar, anigu waxaan tilmaamayaa marka garsoorka laga hadlayo, muddo dheer sidaa garyaqaanadu imika usoo shaqeyno, rukun muhiima ah oo sida xeeraalyuhuna sheegay, iyagu dhammaan ciqaab madani wax kasta ka dooda oo rukuna garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha marka lagu daro, marxalado badan bay soo mareen. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee Somalilantan casrigaa la magacaabay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, uu magacaabay wuxuu ahaa Muuse Idaar. Iminka maalin dhow waanu ku invite garayn doonaa, waxaa maxkamadda sare aanu ka furaynaa library iyo hool weyn waxa ku yaala oo aanu soo helnaanu raad gurayna muddo dheer guddoomiyayaashii soo maray ilaa Muuse Idaar laga soo bilaabo, sawiradoodii iyo mid walba intii sanay shaqeeyeen. Bishan August dhexdeedaanu furaynaa, iyagoo ku xadhan baynu arki doontaan. Ilaa xilligaa laga soo bilaabo garyaqaanadii shaqeeyey, guddoomiyaashii shaqeeyey, xeeraalayaashii shaqeeyey waxay la soo mareen marxalado kala duwan. Ragga qaar baa laga yaabaa, sida garyaqaanada iyo ay ka warrameen, in duruuf imika waxaa jiray garsoor waxaanan xusuusnayn garsoorihii uu ahaa, garsoorihii intuu xukumay waa xilligaa dhowr iyo sagaashankii dil qof ku xukumay, dabadeedna uu markii dambe arkay kuu dil ku xukumay, bas bay wada raaceen, bas bay wada raaceen. Levelka waxay kutusaysaa iyagoon security hayn bay shaqaynayeen. Marba marxalad baa la marayay. Dadkaa garyaqaanada ee anagu aan soo gaadhnay badankoodu geeriyooday, ama qaadi ha ahaadaan ama xeelaalya ha noqdaan ama lawyer advocate ha ahaadaan, oo badankoodu geeriyoodo, oo annagoo yaraanu soo gaadhnay oo qaarkood la shaqaynay, rag badan oo senior inay maanta nool yihiin oo Maxamed Jaamici, Maxamed Siciid iyo rag baa kasii jooga, maxay ahaydey, kooban, Maxamed Saalex iyo rag badan iyo Hayaan oo muddo dheer xaleelo sii ahaa. Waxaan idiin sheegayaa marxalado kala duwan baa la soo maray. Qofba waxbuu kusoo biiriyey, qofba meel buu soo istaajiyey. Maanta garsoorku ama ha noqdo maxkamad ama xeeraalin, waddanka oo dhan buu ka shaqeeyaa. Meel dhaqaale lugta qabtay oo dhaqaale ahaan looga furi kari waayo mooyaane, meel walba maxkamad baa ka furan, xeeraalinna way joogtaa, booliiskii iyo amnigii iyo asluubtuna way joogaan. Halkaa maxaan ka tilmaamaya markaa? Dowladnimadaynu maanta haysanno, inteennan halkan fadhida ee quruxda badan leh iyo inta kale waddanka fadhida, waxa base u ah waa garsoorka. Waayo nabadgelyada dalka waxa gacanta ku haya garsoorka. Siduu ugu haya haddii aanay dadku helaynin oo aanay ku soo kalahaynin maxkamadaha oo aanay isdifaacaynin oo aanay sugaynin oo aanay dabadeedna ama sanad ha qaato ama ha ka yaraado ama muddo dheer ha qaato, marka dambe aanay ku qancaynin, sharcigay gacanta ku qaadan lahayn, dabeedna waa la islayn lahaa. Dowladnimada gebigeeduba garsoorkaasu kusoo ururaa, marba weji ha ahaado, marba marxalad ha ahaado. Qodobkaa la tilmaamayna weligiiba wuu soo taagnaa. Qodobkaa dhaqaalaha, iminka intii annagu aanu joognay, mushaharka iyo budgetka operationka labadaba xoog baanu u kordhinay, laakiin meeshii la doonayay maaha. Anugu sanad walba oo budget yimaadaba, argumentka ugu badan aan jeedinayna wuxuu ahaa budgetka dalka waa in iminka modelaa jira. Iminka adduunyada ma doonayo halkan maanta xilligeedii maaha, models baa jira. Waxaa jira model budgetka la siiyo garsoorka oo iyagu dejistaan, dabadeedna pool of resource meel baa loogu shubaa. Ma maamulaanba executive-ku, pool baa loogu shubaa, iyaga ayaa qorsheeya, markaasay jaangooyaan inta milyan. Innaga laakiin realityga inaan ka booday waddanka gebigiisiiba waxaa laga yaabaa iminka budgetkii la qoondeeyey waa forecasting, inaan percentagekii badnayba lasoo xarayn baa laga yaaba. Laakiin mar walba caqabadda haysata garsoorka muddo dheer haysatay waxay ta budgetka. Budgetkuna wuxuu mar walba ku arooraa faham la'aanta inaga haystay taariikh ahaan, historically, qiimaha inuu hayno garsoorka. Waayo iminkaynu fahanay, iminkaynu ogaanay inuu muhim yahay, iminkaynu ogaanay inuu dowladnimada yahay, iminkaynu ogaanay inuu lafdhabarta yahay, iminkaynu ogaanay markaynu dowladdii Somaliland samaynay. Laakiin marka hore macno badan maynu ogeyn, waana sababta xilliyo badan oo hore loo dayacay. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo qodob kaloo muhiima, madax bannaanida marka laga hadlayo, madax bannaanidu hay-adaha dastuuriga way kala madax bannaan yihiin saddexdooduba. Madaxweynuhu ayaa isku xidha, Marna waa head of state, marna waa head of executive, marna fulintuu madaxu yahay, marna saddexda hay'adood buu isku xidha. Xeer kastoo baarlamaanku soo saaro, madaxweynuhu ilaa uu saxeexo xeer ma noqdo. Qisaasta ay maxkamaduhu xukumaanna madaxweynuhu ilaa uu saxeexo lama fuliyo. Saasuu isugu xidhaa. Madax bannaanidu marka waxa weeye qolo walba inay shaqadeedu madax bannaanaato. Amniga iyo ammaanada iyo kala dambaynta ku xidhan. Maalin walba dacwado waxay yimaadaan siyaasiya, waxay yimaadaan dacwado doorasho, waxay yimaadaan dacwado muwaadin caadiga ah. Marka haddii aan si madax bannaan loo go'aamin oo aan garsooruhu madax bannaanayn oo prosecutorka dacwadda oogaya madax bannaanayn oo garyaqaanka dacwadda oogaya difaacaya ee soo jeedinaya aanu madax bannaanayn, waxay khatar weyn ku tahay amniga iyo deganaanshaha iyo dowladnimaday khatar ku tahay. Maaha wax cid gaari dan gaara ka leedayba. Waayo haddii kale dadka maxaa lagu bushkaraynaya ay noqonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo qofku isdifaaco. Marka inaynu mar walba ka wada shaqayno madax bannaanida, ka wada shaqayno maxaa madax bannaanida, dhaqaalaheedii la helo, capacitygeedii la helo, maxay xeerarkeedii la helo, waxyaalahan oo dhan lala yimaado waa muhim weeyaan. Waana anigu waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha iyo hay'adaha dastuurigan wada shaqaynaana way fahansan yihiin, madaxweynayaashii hore way fahansanaayeen duruufahooda mooyi. Marar badan way iska dhacdaa erar iyo qalad wuu dhacaa, laakiin wax macnaa ma samaynayso. Maanta garsoorkeennu ama hay'adda judiciarygu meel fiican bay maraysaa, si fiican bay baarlamaanka waxay maraysaa. Imika idinka ogaa markii berigii dhawaad ay murmeen dacwadihii ugu dambeeyey maxaa ka mid ahaa? Markay murmeen madaxweynihii hore ee xilka hayey iyo baarlamaanka golaha wakiiladu, markay murmeen ee ay ku kala bixi waayeen arrintii xildhibaankii la xidhay ama kaysaskaas oo kale, dacwad bay usoo qorteen baarlamaanku, dacwad dastuuriya, go'aan bay ka gaadhay. Executive-ku dacwaday usoo qortaan, xisbiyada siyaasiga usoo qortaan. Taasaa ku tusaysa kalsoonida iyo sida garsoorku u madax bannaan yahay. Waayo meel aan haddii kale laga filayn dhexdhexaadnimo iyo cadaalad, cidina arjiyo dacwadu ma qorto. Laakiin waa in la sii wado, waa in la xoojiyo, waa in laga wada shaqeeyo. Cid dan gaarana uma aha Somaliland, qarankao dhan bay dan u tahay, sababtoo ah dowladnimada iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo madax bannaanida ayay buddig u tahay in mar walba la helo saddex hay'adood oo shaqaynaya, in la helo garsoor shaqaynaya, baarlamaan functioning oo shaqaynaya oo shaqadiisa ka soo baxaya, iyo fulin shaqaynaysa. Taasina waa taa. Ta kale ee aan kaga baxayo hadalkayga waxa weeyaan arrintan garyaqaanada. Waxaa imika lasoo qaaday bar association, waxaa kaloo lasoo qaaday ururkan Sola iyo marxaladu soo maray, ku noqon maayo. Anu waxaan tilmaamayaa uun bar associationku wuxuu u baahan yahay intaan la samaynin in xeerkii la helo, in xeerkiisi la helo, dabeedna weliba xeerka laga doodo oo si transparent. Maanta waata halkaa laga sheegayey ee garyaqaanadii ka sheegeen raggii ururkaa aasaasay, Allah u naxariisto, waa inaynu u ducayno, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qubuurtoodii ha nuuriyo. Dad badan baa dhintay sanadkan u dambeeyay ay ku jireen, badankoodii waa taa la leeyahy ma noola. Waa la soconaya, dowladnimadu way sii soconaysaa, maalinba qof baa haynaya, maalinba qof baa imanaya. Qofka jooga in lagu garab istaago, lagula shaqeeyo, lagu hambaliyeeyo, wixii ka dhiman la tilmaamo, wixii talaa si fiican oo caqlaaniya loogu soo jeediyo oo professionalism oo ay ku jirto xirfadii oo channelkeeda la raacayo. Anu markaa halkan baarka waxaan u sheegayaa, adduunyadu waxay leedahay saddex nooc bay leedahay. Mid waa ururadan la abaabulay ee dad gaari samaysteen, midna waa bar associationka, mid waddamada qaarna waxay leeyihiin forum kale oo la yidhaha bar standards oo ka madax bannaan. Iminka haddaad waddamo badan tagtaan, bar association keliya ta male, waxa kale leeyihiin bar standards bay leeyihiin. Saddexdu maxay kala qabtaan? Ururadu dad gaaraa leh, iyagaa samaystay, intoodaasaa ku heshiiyey, dabadeedna wixii ay u baahdaan iyo abaabulkooda danta ka dhaxaysay ku qabtaan. Bar associationkooduna markaa innaga role ahaan waxa qabta maanta ururkan qareennada iyo guddiga ruqsadda. Waa association weyn oo darab laga yahay oo la wada leeyahay oo standardka ilaalisa, ruqsadda bixisa, jaangoysa, looga cawdo, la eego, laakiin xeer bay ku aasaasaysaa. Iyadoon xeer lahayn lama samayn karo. Marka hore waa in la doodo, xeerkii laga doodo, qaab ku noqonaya, yaa hogaaminaya, yaa ku jiraya, yaa daraf ka noqonaya, maxay u badanayaan, qaabkee loo soo xulayaa, dowladdu roolkeebay ku yeelanaysaa, qareennadu roolkeebay ku yeelanayaan, maxay heday dadka kale madaxa bannaan maxay ku yeelanayaan, role intee leeg bay yeelanayaan. Bar standardska ta la yidhahdaana bar associationka laftigooda ayay sii monitor gareeyaan. Marka waa inaynu taa u guurno, sababtoo ah maanta waxaad arkaysaa nintaasoo garyaqaano soo baxay Waxaad arkaysaa tiradii oo badatay, waxaad arkaysaa mihnadii oo lagu soo biirayo. Marka in golayaasha maxay ahaydey lagu maamulayo ee layskula xisaabtamaya ethics oo kale in la xoojiyaa waa muhiim, laakiin waa in xeerka la sameeyo. Qodobka kale aan u soo jeedin waxa weeyaan xeerkan qareennada imika jira, xeerkan waa in dub loogu noqdo. Wuu shaqeeyey. Markuu shaqeeyey xeerku, waxaa la gartaa loopholeska iyo goldaloolooyinkiisa. Markaa goldaloolooyinkoodii baynu garanaya. Anugu tusaale idin siinaya, qaar badan oo badanna waan haynaa oo xeerkaa ku jira. Waxaa imika maxkamadda ugu sarreysa dalka ka wada hordooda garyaqaan 30 sano soo doodayey iyo qareen yar oo 2 bilood ka hor ruqsadda la siiyey. Soo maad fahmin? Cadaaladna maaha, fairna maaha. Xataa labada mid, labadan qof ee hordoodaya, midna 2 bilood ruqsadda haystay, midna 30 sano uu doodayey, midna uu sax maaha. Kan yaree ruqsadda la siiye ama inan ama inantee garyaqaanka cusuba, waxaa loo baahan yahay inuu meel ka bilaabo, uu meel higsado, inuu meel higsado. Laakiin hadduu waxba higsan waayo oo halkii u sarraysay maalinta koowaad gaadho, meel uu socdo garan maayo. Garyaqaankan 30-ka sano doodayeyna fair maaha mid 2 bilood la siiyey ruqsaddu in loo doodo maaha, sharcina maaha, isku khibradna maaha. Marar badan baan garyaqaanadu way wada ogyihiin, anu waan kala sheekaystaa, xidhiidh badan baanu leenahay. Waan qodobka xagga dambe imika ka sheegi doonaa. Waanu sheegay meel laga galaa ma jirto. Iminka wadamada qaar ruqsadda waxa role ku leh Supreme Courtka ayaa role ku leh, oo inaad aragteen mooyaane, haddaad wadamada sawirada qaar soo qaataa ama eegtaan, marka la siinayo shahaadooyinka ruqsad bay siisaa maxkamadda dalka u sarreysa. Tii marka lasoo siiyo garyaqaanada, haddana maxkamaduhu ruqsad bay siisaa, waayo level bay tusaysaa. Waa tusaale yaroo, ma doonayo inaan iminka waqtiga idinkaga rido, laakiin waa daliis, waa tusaale ugu yar. Garyaqaankan yari beri tolo qareen buu noqon karaa, judge buu noqon karaa, prosecutor buu noqon karaa. Waxaa loo baahan yahay inuu waddo dheer maro. Waa daadiisu way yartay baa laga yaabaa, 20 jir baa laga yaabaa. Waxaa la doonayaa 50 jir inuu ku gaadho marba marxalad, laakiin 50 jirku halkuu joogo inuu saaka istaaga maaha, wuu niyad jabaya. Garyaqaan maxkamadaha markuu jooga la doodaya, dabadeedna marka lala doodo ee laga badiyo ee tusaale la keeno ee la niyad jabiyo, wuu niyad jabayaa, mihnadii buu ka tegaya, isagaanay u danahayn. Marka xeerkaasi tusaalayaal badan oo kaluu leeyahay, laakiin kaasaa ka mid a in iyo anu waan tusaale yar oo kooban baan usoo qaatay. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaya, annagu ururada qareennada iyo garyaqaanada xidhiidh fiican bay garsoorka leeyihiin, waana principal, waayo maaha xidhiidhkaasi wax ay marti ka yihiin maaha, waa rukun cadaaladeed. Waa qofkii garyaqaanka ahaa ee subax walba maxkamadda ka hor doodayay. Haddii aanu garyaqaan joogin, doodi ma furmayso, dacwadaha qaarna lamama furi karaba haddii aanu qofku haysan qareen u dooda. Xeerkaa sheegaya inay waajibtahay in loo qabto. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, maxkamadda sare iyo garsoorka waxaa ku jira budgetka legal aidka. Qof kasta oo tabaalaysan, ama ciqaab ha waajaho ama ha waajaho maxay ahaydey madani, haddaanu qabsan karaynin waa loo qabtaa free, free baa loogu qabtaa. Budget baa ku jira dowladeed oo sanad walba baarlamaanku baajgareeyo oo qaranka ah. Ha yaraado ninka garyaqaanka la qabtay, waxaa la siiyaa yar oo garyaqaada yar ba idhahdo wax yar baanu ku doodnaa, laakiin qof walba waa loo qabtaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa garyaqaanada majoritygoodu ama guddigoodu inta joogtaaba case laba, saddex, afar, shan inay hayaan kuwa free legal serviceka oo ay qabtaan, oo lacagteeda budgetka ku jirta ay yar yihiin. Waxaa laga yaaba inay bas keliya hata ku raacaan mararka qaar wax yaroo kooban, waayo budgetkii dowladday ku xidhantay, laakiin qof walba waa loo qabtaa, qof aan loo
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.